Iyadoo dhowaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay guddida fulinta ee dowladda hoose ku eedeeyeen inay ganacsato ka iibiyeen waddooyin halbowle ahaa oo gala xaafadda Jaaliyadda, dhulkaasoo qaarna la dhistay qaar kalena uu ku socdo dhismuhu, ayaa waxay sheegeen xildhibaanadu in guddida fulintu ay ka faa'iidaysanayaan muddada kala guurka ee dalku uu ku jiro.
Halkan haddii badankeedan aanu iminka taagannahay, geedkaa weyn ee hore, waddooyin badanoo horaa loo gooyey. Intaa laba waddo oo dhudhuuban oo halkaasabaa u bannaanaa xaafadan, labadiina waa taa iminka la jeexaynu dul taagannahay. Lama tixgelin dowladda cusub ee soo socota iyo madaxweynaha cusub, lama tixgelin haddii beedankeeda leeyahay dowladdii hore, lama tixgelin annagoo xildhibaanadii. Wax alle waxaanu ka ognayno ma jirto. Meesha aa arkaysaan labadaa waddo ee cusub waa taa iminka la seesay ee la jeexay. Xaafaddaa ballaadhan ee hareeraha ka xigta waddada qura ee u bannaanayd intaas ahayd, inta kalena waa taa hore loo gooyey. Waxaad mooddaa in xilligaa kala guurka aad looga sii faa'iidaysanayo.
Ta waxaa samaynaysaana waa intii aanu egmanay fulinta oo ah waa xuday, waa ina muraado, waa nimanka caya xoogayaa, waa nimanka caynkaasa. Waddooyinka hore kaa hore Oomaar baa loo jaray, afartaa waddo ee halkaas iswareegga aba waa la jaray, Oomaar baa loo jaray. Waya wax allaale iyo wax maanta las dhowranayaa ma jirto.
Waxaanu leenahay maayarka iyo ku-xigeenka, go'aankaad qaadateen waa khaladaha laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Maayirka magaalada Burco oo ay wehelinayaan xildhibaano ayaa tegey dhulkaa khilaafka ka abuuray golaha deegaanka Burco, isagoo maayirka iyo xildhibaanadiisu sheegeen in dhulkay iibiyeen yahay dhul aan u dhoweyn waddo oo sharci ah.
Meeshaasna waa meesha iminka aanu taagannahay. Wax waddo la yidhaahdo oo xidhanna sidaa aa arki doontaan, waddo oo la xidhayna ma jirto. Dhulkuna waa dhulkaa saddex wadduu leeyahay, saddex waddo ayuu leeyahay. Waddo bari bay ka martaa, waddana galbeed bay ka martaa, waddana waqooyi bay ka martaa. Saddexdii waddaba waa u furan yihin.
Inay tiifiyada madaxa bannaanaa baa tiini, saddexdii wajahooda meeshu leedayba waa kuwaa furan. Reer Burco iyo bulshada reer Somalilandba u bandhiga. Iyagana waxaanu leenahay, dee warbeentaa sheegaysayna ummadda ka iibinaysay intaasay dee ku simantay. Xildhibaanadii golaha deegaankeeda la midka ahaabaa dee halkan taagan oo ka hadlaya. Xitaa wax annaga saaka nagu kooban ka hadalkeedu de maaha.
Maahmaha Soomaaliyeedba waxay tidhahdaa, midhanimaan cunin ma qabtaan. Wixii horta dee waadixa waa taa u muuqato, cid aan wax ka iibinnay iyo ganacsadaan wax ka iibinnay toona horta ma ay jirto.
Haddaba xildhibaan Shiine Faliil ayaa isna sheegay in barasaabka gobolka Togdheer uu guddida fulinta ee dowladda hoose ka joojiyey dhulka ay iibiyeen ee ku yaala xaafadda Jaaliyadda.
Joomirtiradii baa tegey oo waddooyinka la jaray iyo kuwa kaleba dee soo kala caddeeyey. Waa la xayiray, waa la xayiray. Badhasaabkuna iminkadan buu soo hadlay, galabtaanu soo gelaya. Way xayiran yihiin meeshuna. Haddii maayarka xumaado dee badhasaab baa jooga gobolka ah oo xukuma degmooyinka. Odhadkii baa dalka xayiray intaa muddadaa kala wareegga inaan meel dowladeedna la bixin karin, waddana la goyn karin. Soo maad fahmin? Xilli kala wareeg baa lagu jiraa, laba dowladood meeshii joogaan ee shalayta intuu waddooyinka bixiyey maantana ku noqdeen le waddooyin la jaray ma jiraan. Annagu waxaannu jecel lahay inuu isagu qajilo. Annagu ummaddu wayna egmatay, waxaannu u ilaalinaynaa danta ummaddaannu ilaalinaynaa ee aanu mas-uulka ka nahay, kana yeeli mayno. Iyagaana haddii beedankeeda lee dambarsan doona hadday ku sii socdaan oo ildha adeegga iyo qalbi adeegga ay keenaan, damiirkuna inuu waxa xun ku diidaaba fiican.
Si kastaba ha ahaatee, golaha deegaanka degmada Burco oo ay dhammaatay muddadii 5ta sano ahayd ee la doortay ayaa inta badan wakhtigoodii ku dhammaystay khilaafyo salka ku haya dhulalka danta guuda ee ku yaala magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.